Horeeto shalay iyo ma aan waan is aragna, laakiin isma wareysanin. Waxaan is aragnay caawa. Waxaa la ii sheegay maamadaas in qolka iyadoon kasoo bixina. Waxaan ku yiri, maamada ma soo baxaysa miyaa? Waxaa laigu yiri maamada way xanuunsan tahay, waxaana laga hayaa labada keliyood. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ballaaran ha keeno. Walaalayaalow, in laysku gargaaro, in laysku asxaanfalaane waxay kamid tahay yacni asxaanka oo Ilaahay qofka ku beero. Aniga xanuunkayga caawa waxaa igala xanuun badnaatay ama igala tiiraanyo badnaatay ama aan la ooyay hooyo Soomaaliyeed, cidna u joogin, qof ehelana aan u dhoweyn, keligeed ah oo maaragtay dhibaato ku sugan, ee la yiri kelidaada in la bedelo maahane ma ku noolaan kartid, oo mar walba la dhaqaayo keliyaheeda. Waan wareysta, waxaan ku yiri, maama Haweeyahay, sidee wax kaa yihiin, bal ii sheeg. Waxay igu tiri, habaryarey, aniga meeshaan cidna iima joogto. Waxaan deganaa, waxaan Soomaaliya waxaan ka deganaa yacni gobolka Puntland, khaasadan Garoobe. Waxay tiri 4 sano waxaa laygu dhaqaayay Hargeysa. Soomaaliya markaa imaaday waxaa lagu dhaqaayay isbitaal Digfeer. Yaa Allah, yaa Rabbi, yaa Raxiim. Waxay tiri haddana maama Turkigaa imaado, wax waa layga qaban waaye, mana haysto yacni wax i caawiyo, ma haysto wax maaragtay iga bixiya xataa kirada guriga oo i masruufa. Marka walaalayaalow, haddii aan nahay dad islaam ah, waxaa wanaagsan inaa isku anfaxa. Aniga maanta waa i garab taagan tihiin, waa iisoo hiiliseen, maantay idinka dartiina wax aan noqon lahaa ma jirto. Waxaan rabaa qof walbo walaala oo naxariis leh, oo maaragtay xayaato ku jirto, oo damqasho ku jirto, oo maaragtay ku jirto dareen Soomaalinimo, wuu dareemi karaa. Runtii hooyadan ma fadhiisan karto, yacni way fadhiisan kartaa, ma awoodi karto inay wax badan fadhiso, ma awoodi karto inay wax badan jiifto, ma awoodi karto inay wax badan istaagto. Yaa Rabbi, yaa Ilaahi. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan isku gargaarno, waxaan rabnaa inaan iscaawino. Qof walbo walaal ah waxaan rabaa inuu hooyadan Soomaaliyeed oo masaakiinta, oonan haysanin ehelka, oonan haysanin qof maanta ku caawiso gobolkan ee ka joogto Turkiga. Wallaahi bilaahi tallaa ayaa ku dhaartay inaan been idiin sheegin. Waxay daqiiqada ka hor la-eed waxay kula hadasho dadkeedii Soomaaliya joogeen. Waxaan rabaa hooyadan inaan maaragtay codkeeda aad maaragtay bal ayadan inay laba eray idin tiraahdo. Qof walba qofka markuu arkana asaga ayaa garan kara. Waana tanaa Haweeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa meel joogta. Anigu waxaan joogaa halkan Turkiga, gobol ka mida ee Turkiga oo Isbaarta la dhaho. Dhakhtar baanu imi, dhakhtarkiina wuxuu igu yidhi labadaada keliyood waa eber, bedel bay u baahan yihiin in lagu bedelo. Runtii mana haysta lacagta lagu bedeli lahaa, waana lacag badan. Marka ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel ay joogto waxaan ka codsanayaa inay lacagta iga soo bixiyaan oo soo caawiyaan qofkii awooda. Waan ka codsanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadalka badan wuu dhibayaa. Walaalayaalow, nambarkeeda meeshaas ayaa idinkugu soo qoray. Wixii aad ku tari kartaan iyo waxaad ku caawin kartaan. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo iska dhiban, waa hooyo aan haysanin wax maaragtay maantay. Walaalkay Salmaan Jamaal, aad baan ku salaamayaa Salmaanow. Runtii aniga wallaahi waan ka xumaaday hooyo Haweeyo oo runtii hadda sidaa ka arkaysaan idiin muuqato. Yacni qofka waxaa laga gartaa wejigiisaa laga gartaa, muuqaalkiisaa laga gartaa. Inkastoo hadda ay hadalka xataa uu iyo fadhiga uu dhibaayo. Waxaan jeclaa lahaa cid walbo walaal ah wuxuu ku tari karo iyo wuxuu ku caawin karo, nambarkeeda waa kaasaa. Inaan lays hagranin, inaana maaragtay yacni aanan lays waxaynin. Aniga maanta dhibka ihaayo waan dareemi karaa, laakiin waxaa iga sii xanuun badan hooyada Soomaaliyeed eena kirada haysan, ee qabowga joogto, ee barafka joogto, oon bustaha iibsan karin, oo maanta guriga kiradiis iska bixin karin. Marka insha Allah waxaan idinka rajeynayaa inaan noqono kuwa isgarab qabta, kuwa istaakuleeya, kuwa isgarab istaaga insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nambarkeedana waa kaasa, waana la soo xiriiri kartin insha Allah. Garab iyo hiilo iyo hoo intaba way idinkaga baahan tahay iyo waxaad ku caawi kartaan.
Wixii dambe kusoo sayaadaan inta isla joogna anaa idinla soo socodsiin doona, insha Allah.